Kulanti wacan daawashana qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya ee dunida wacala dhinaca diblomaasiyadda, wararka dunida oo issoo taraya, madaxweynaha dalka Venezuela Maduro iyo xaalkiisa waxaynu ka ognahay iyo waxayna ka ogeyn ayaan idila socodsiin doonaa. Sidoo kalena waxaan idila socodsiin doonaa daawashana qiimaha badan Sacuudi Arabia oo iyaduna qayla dhaamisay, isla markaana sheegtay inay si aada u xoogan ay u gagontiri doonto si ay isooga soo afjarto coladaha adduunka, in ay xaaladda waddanka Yaman ay noqon doonto laba daran mid hore laba dhaba mid uun ku ridi doonto. Iran oo dagaal u diyaar garoobaysa. Soo dhawaada daawashana qiimaha leh 3da Janaayo. Wararka waa toos. Dowladda Iran ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso dagaal, dagaalkuna uu noqon doono mid gebi ahaanba hadeerta soo faana cadaaday, iyadoo sheegtay in wixii lagu soo karkariyey magaalada Florida ku taala Mar-a-Lago ay tahay waxa ka dhacay Venezuela iyo sidoo kale waxa iyaga kusoo socda. Dowladda Iran ayaa la sheegay inay khasab ku noqotay inay diyaariso ciidankeeda qalabka sida, xilli gudaha wadankana uu ka dhacayo banaanbaxyo, Trumpna uu ka digayo inuu soo farageli doono, maadaama Trump faragelintiisa uu hadeerta Venezuela uu ku sameeyey ee ilaa xad dhaafka noqotay oo dunida af labadii ka yeedhay ay u muuqato mid suurtagal ka dhigaysa sidoo kalena inay farageliyaan wadamo kale. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegaya in qabanqaabo dagaaltii ugu weyneed ee ka socota wadanka Iran. Ciidamada wadanka Iran ayaa la sheegay in si raba raba loo diyaarinayo laguna dhiirigelinayo isu diyaarin dagaal loolan ah oo qadhaadhaada, kaasoo gebi ahaanba kaalmo culus ka geliya madalaha dagaal ee kusoo socda, xilli Netanyahu iyo Trump ay afjaaqsadeen, islamarkaana la sheegay in weli uu Trump gacan ku hayn uu u yahay awaamirta ka imaanaysa Netanyahu. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhinaca kale dowladda Iran ciidamadeeda gobolada ku kala sugan, kuwa istaraatiijiga ah, aada loo xoojiyey. Magaalada Bandar Cabaas ee ah mar kamid meelo kamid a meelaha istaraatiijiga ah, aadna ugu dhow gacanka Hormuus oo Iran ay ku tooqayso inuu noqon doono meesha ay ka haysato furaha dahabiga ah, ayaa la sheegay inay keentay gantaal cusub kuna tijaabisay. Gantaalka ayaa la arkay isagoo gumacsan lishaaman oo dul maraya xeebta istaraatiijiga ah ee Hormuus ku taalla, halkaasoo la sheegay inuu gantaalku nooca uu yahay weli la fahmi layahay. Dhinaca kalena dowladda Iran ayaa tijaabooyinkii dhowaan ay samaysay gantaalaha ay ugu yeedhay inay yihiin kuwa dayax gacmeeda shaki aada u xoogan ay ka qabaan tuweyntu, kuwaasoo ay sheegayaan inay noqon karto gantaal aada u xoogan oo kuwa loo adeegsado, balse aysan hayn kuwo salmi ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Ruushku uu caawinayo, balse lama hubo ilaa iyo hadeerto in Ruushku uu ku caawiyey dayax gacmeedo wax basaasaya. Dowladda Iran ma aysan qarsan in saddex dayax gacmeed ay tijaabisay. Gantaalka haddaba nooca ee dowladda Iran ay Bandar Cabaas kusoo bandhigtay ayaa isaguna fariimo culculus oo horle ka diray afaafka dagaalka, waxayna muujinaysaa in dowladda Iiraan ay u qalab qaadatay marakan dhinaceeda, islamarkaana ay geed sare iyo geed hooseba ay u fuushan tahay hanaano waaweyn oo lagu tilmaamay in ay yihiin, baa layidhi, kuwo wax ka bedeli kara kaalmaha dagaal iyo kuwa kale ee hadhowta qadhaaraa kara. Waxaana la sheegay in dowladda Iiraan golaheeda wasiiradu hadeerto ay shirar gadoominayaan, islamarkaana ay arkeen xaaladda dunida ee waalatay. Dalka Maraykanka oo madaxweyne Donald Trump uu xushay inuu warka shaaciyo ama howlgalka uu qaado Maduro lagu soo qabanayay xilli ay dadweynaha Maraykanku badankoodu ay jiifaan, ayaa iyadana laga baqaya in caaridaad aada u xoogan ay jirto. Qaar ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay go'aansatay inaysan tallaabo kale ku darin intaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa isaguna ka digaya in dowladda Maraykanku ay maxkamad soo saari doonto Maduro iyo dadka la socda. Ilaa iyo hadeerto dowladda Venezuela waxay dalbanaysaa in madaxweynahoodii loo soo daayo iyo in la sheego inuu bad qabo. Xukuumadda dowladda dalkaasi Venezuela ayaa diiday inay isdhiibto, waxayna sheegeen in ay howluhu si caadi u socon doonaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ayaa gorsi horse sheegay in dalku uu sameyn doono wax kastoo karaankooda ah. Waxaa la sheegay Maduro markii lasoo qabanayay in saacda ka hor inuu guddoomiyey shir ay wadamada waaweyn ay joogeen ee Ruushka uu ka mid yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa ku tilmaamay in arrintu ay tahay arrin laga calaaliyoodo, laga cadcadyoodo ayuu yidhi, arrin laga caaroodo oo kale macnaheeda hadal u eg ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay doonayeen tafaasiil ku saabsan meesha uu ku jiro madaxweynihii dalka Venezuela oo ahaa madaxweyne dal xor ah. Midowga Yurub ayaa markaasi labacanleeyey, islamarkaana dhinacna waxa ay diideen inay arrinta cambaareeyaan oo waxay dhaheen anagu Maduro in uu head of state yahay maanan aqoonsanayn, balse lama garanayo cid ay u aqoonsanaayeen haddaba dalka Venezuela xorta inuu madaxweyne ka ahaa. Ilaa haddeertaba waxyaalaha la ogyahay waxaa weeye in madaxweynaha dalka Mareykanka uu qaaday weerar aada u culus, weerarkana ciidamada dalka Mareykanka cutubleydu ay ku qaadeen dhisme uu deganaa madaxweyne Maduro, halkaana ay kaga daateen, kadibna rasaas aada u xoogan ay dhacday, sidoo kale bambooyin aada u xoogan la tuuray. Ciidamada dalka Mareykanka ee cutubka loo yaqaano Delta Forces ayaa la sheegay in howlgalka ay qaadeen. Delta Forces waa ciidan khaasa oo iyagu kasoo daata ama dalaayada ku booda, kuwaasoo la sheegay inay ku daateen isla goobta Maduro lagu ilaalinayay. Ciidamada ayaa la sheegay inay dul hehaabayeen diyaarado baalka dhiganaya. Diyaaradaha ayaa waxa ay iyagu duqeynayeen dadka isku dayay inay dhismaha u gurmadaan, halka ciidamada kalena ay dusha kaga soo daateen dalaayado. Venezuela.
Waxaa la sheegay in uu gebi ahaanba uu yahay madaxweynaheedii nin aan waxba qabin. Dhinaca kalena warar ayaa xaqiijinaya in kulan degdega ay dowladda dalkaasi ay qaadatay xaalad degdega in wadanka lagu soo rogo. Isla markaana waxay ku dhawaaqday Venezuela in wadankooda lagu soo qaaday waxay ugu yeedheen weerar military oo aad iyo aad u foolxun. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in dowladda Mareykanku aysan sii wadi doonin colaad hor leh. Dhinaca kalena dhowr wadan ayaa durbaba ka hadlay inaysan lug ku lahayn. Trinidad and Tobago ayaa ku dhawaaqday inaysan haba yaraatee aysan lug ku lahayn dagaalka halkaasi ka dhacay. Wax luga kuma lihin, ayay yidhahdeen, dagaalka halkaasi ka dhacay, mana jiro haba yaraatee wax aanu anaga nalagaga qaaday weerarka. Balse arrintaasi ma aha mid hadeerta loo jeedo, sida ay sheegayaan qaar kamid a xubnuhu. Caracas ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in uu jiro howlgallo military oo aada u xoogan oo gobolka ay wadanka gudihiisa ka wadaan. Dadka shacabka ee reer Venezuela oo Maduro qaarkood aada uga soo horjeedeen ayaa arrinta la yaabay, waxayna ku tilmaameen inay arrintan ay dareemayaan inay tahay xanuun. Shacabka qaarkood ayaa ku tilmaamay inaysan haba yaraatee si kastay u nabcaayeen Maduro, xataa kuwa neceb iyo kuwa jecelba labadu waxay sheegeen inay isku si dareemayaan, taasoo ah in xadgudub aada u xoogan wadankooda lagu sameeyey, sidaa daraaddeed ay quursi ay tahay. Iyagoo dadka bini-aadanka ahi inta badan waxay ilaashadaan sharafta, oo ah qofkan waa necebahay macnaheedu maaha in cadowgaagu kuu dabamaro. Haddaad ugu necabtahay aduu ka aarso oo waxaa doonta ku samee, laakiinse macnaheedu waxaa weeye inaad qofkan maadaama uu madaxweynaha waddankaaga ku magacaaban yahay, si kasta uu u yahay waa inay ku dhibtaa marka ay gaadho arrin uu shisheeye guud u geysto. Waa waxa laga hadlaya waa taas, laakiinse maaha arrin hadda Soomaalidu fahmi karto, especially Soomaalida maanta nool ma ee aaminsan haddii aniga aan kuu xanaaqo Yuhuud baan aadaya. Saasuu qofka Soomaaliga maanta aaminsan yahay, ficlanna waa u dhacday, adiga arka. Sidaa daraaddeed markaa arrimaha ay ka hadlayaan waa taas haddaan soo koobo. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ayaama ka hor uu bixiyey go-aanka ah in lasoo qabto. Howlgalka CIA da ayaa maamuleysay, sida wararka lagu ogaaday. Madaxweyne Donald Trump ayaana iska wareejiyey, ayaa la yidhi, oo arrinta ku wareejiyey in madaxda CIA da ayagu ay maamulaan. Ilaa haddeerta ma kala caddaado dowladda Mareykanku siday arrintan sharci ahaan u isticmaali doonto. Lama garanayo maxkamad ahaan xitaa say noqon doonto. Hase yeeshee ilaa iyo haddeerta lama garanayo meesha ay xaaskii iyo madaxweynihii dalka Venezuela iyo xaaskiisii ay ku sugan yihiin. Ilaa hadda sidoo kale lama garanayo dhimashada rasmiga ah meesha ka dhalatay, lama garanayo khasaaraha aadka u xoogan inta uu leeyahay. Intaas waa intaynaan ogeyn. Waxaan kaloo aan la garanaynin in madaxweynaha dalka Mareykanku uu ogolaaday in la sii daayo xogta. Waxyaalaha kale la ogaaday ee warbaahinta Mareykanku ay timinayso waxaa weeye in markii ugu horeysay dowladda Mareykanku ay wadato qorshayaasha ay ku dhaqmaan hogaamiyaasha kaligood talisyada ah, taasoo ah in xogta la xadido la bixinayo. Mareykanku inta badan xogta warbaahintiisa kama xadidi jirin, inta badan waxay sii jireen xogta ugu badan, ayadoo laba xogood la bixi jiray: mid loogu talagalo inay saraakiisha dowladdu ay warbaahinta ka iibsato oo ay warbaahinta u ogolaato isla markaana ay siiso, iyo midda labaad oo cilaaqaadka lagu heli jiray, oo ah in qofku qof uu xiriir la leeyahay uu xogta u dusiyo. Labadiiba Donald Trump ayaa markaas mamnuucay. Sidaa daraaddeedna xogta la helaya waa very limit iyo aad iyo aad ayay u yar tahay, waana maaragtay ii sheegeen waa reer waxa loo arki karaayo. Si kastaba ha noqotee, haddaba ayaa Venezuela maamulaya? Venezuela hadeerta waxaa maamulaya, sida la aaminsan yahay, dowladda madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare. Dhinaca kale waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Delcy Rodriguez, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Diosdado Cabello, wasiirka difaaca ee waddankaasi Vladimir ninka loo yaqaan Padrino, saddexdooda ay go'aansadeen in ay dowladnimada ay sii wadaan. Isla markaana waxaa la sheegay in howlgalka dalka oo dhan ee dhinaca amniga kor loo qaaday, balse lama garanayo qofka loo dhaari doono madaxweynaha. Dunida oo dhan ayaa la sheegay in haddaba ay aad iyo aad cabsi usoo wajahday. Wadamo badan ayaa hadeerta waxa ay doonayaan in la kala ogaado doorka Maraykanka uu ku yeeshay caalamka. Madaxweyne Donald Trump oo isagu ahaa madaxweyne ku dhegis u ahaa dagaalo dabadeed oo dambe qaadi maayo ayaa la sheegay in dadka Maraykanka uu ka yaabsaday. Shucuubta Maraykanka isaga u codeeyey, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa MAGA, ayaa la sheegay inay arrintan la anfariireen, taasoo ah ayaa la yidhi marba marka ka dambaysa in ay sii socon doonto sida ugu dhaqsaha badan uguna surursan inay dad badani u arkaan baa layidhi in ay tani tahay xajimiga inta ay leegtahay culayska fuuli doona. Ku-xigeenka madaxa xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Christopher Landau ayaa sheegay in ay gebi ahaanba arrinta ka dhacday Venezuela ay tahay waa cusub, wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba caasigii halkaasi laga saaray, wuxuuna sheegay in hadeerta cadaalad ay wajihi doonaan isaga iyo dadkii la socday oo la horkeeni doono. Si kastaba ha noqotee, wadamada adduunka oo dhan ayaa u arka arrintan mid aan sax ahayn. Xataa wadamada Yurubiyaanka oo iyagu sheegayay inaysan Venezuela u aqoonsanayn inuu madaxweyne ka ahaa Maduro, haddana ma aysan soo dhaweyn qabashadiisa Maduro. Dalka Chile madaxweynaheeda ee Gabriel Boric ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay walaac, sidoo kalena ay tahay wax la La cambaareeyo. Waxa uu sheegay in arrinta ficilka noocan oo kale aysan hayn sax, waxaana uu sheegay inay wadamada oo dhan ay tahay inay muujiyaan mas-uuliyad. Ruushka ayaa sheegay in uu weli uu gebi ahaanba uu arrinta ku salbabaqsan yahay, islamarkaana waxaa caddaatay in wadamo badan aysan ogeyn. Dalka Indonesia ayaa isagu ah wadanka keliya caalam islaamiya, wadanka labaad ee caalam islaamiya marka laga reebo dalka Iran, oo iyagu ku tilmaamay fal argagixiso arrintan in ay tahay gebi ahaanba inay la soconayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqa balahantan iyo meesha ku qayoto la ogaan doono. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay soo dhaweysay howlgallada, inay dedejisay howlgallada ay ku hayso kooxda la dabargoynayo ee loo yaqaano kooxda goonigosadka ee koonfurta. Dowladda Yaman ayaa si rasmiya waxay u shaacisay dukumenti saxeexan oo ay kaga codsatay xukuumadda boqortooyada Sacuudigu inay burburiso hanaanka ay ugu yeedhay gebi ahaanba in ay yihiin, ayaa layidhi, mid markaasi argagixiso ah oo goonigoosad ah, kuwaasoo gebi ahaanba goonigoosatada isku bedelay kuwo aad iyo aad u foolxun. Waa kooxda loo la baxday PLC. Hogaamiyahooda ee dowladda ah ee Rashaad Al Caliimi ayaa sheegay inuu dowladda dalkaasi uu ka codsaday Sacuudigu inay qaado tallaabooyin. Wakaalada wararka ee Saba ayaa sheegtay in Caalimi uu ogol yahay mar walba mar ka dambaysa in dowladda Sacuudigu ay qaado howlgallo ay u madax bannaan tahay, lana siiyey kalsoonida ah in ay duqeynta qaado. Duqeymo aada u xoogan ayaa la sheegay in la qaadayay saacadihii ugu dambeeyey. Kooxda loo yaqaano the Syrian Transitional Council ayaa goortii horeysay sheegtay inay dalka intiisa kale ka go'day, balse tan ayaa carada kusii kordhisay dowladda Sacuudi Arabia. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay haddaba ay burburi doonto qori kasta iyo gaadhi kasta oo is saaraan kooxdu. Waxay ka digtay Sacuudigu in ay qaadi doonaan tallaabooyin gagontris iyo sidoo kale kuwo lagu xakameynayo in wadanka Yemen uu hortooda ku kala go'o. Dowladda markaasi wadankaasi ayaa sheegaysa oo dalbanaysa in tallaabooyinka ay noqdaan kuwo wax ku oola oo wanaagsan, lanana eegto marba marka ka dambaysa tallaabooyinkaasi hadba meesha lagu qaadayo ay noqdaan kuwo istaraatiiji ah. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa u aragta isku tagga Imaaraadka Carabta iyo kuwa la socda inay yihiin halis aada u xoogan oo kusoo kordhay wadamada caalam islaami. Sacuudiga ayaan isku dayay inuu ka jawaabo dalabada dadka dunida, gaar ahaan kuwa muslimiinta ee dalbanaya in laga wado isku tagga Imaaraadka Carabta oo far dheeraatay ku noqday dunida caalam islaami. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ay socoto qabanqaabada wejiga labaad ee gaguntirka bacsiga kooxda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dowladda Sacuudiga ay si toosa ugu hanjabtay isku tagga Imaaraadka Carabta, una sheegtay kuna tirtirsiisay la bixitaanka ciidankooda iyo maleeshiyaadka ay taageeraan oo dhan. Isku tagga ayaa sheegayay inay la baxeen goorsiwersay maleeshiyaadkoodii iyo weliba caloosha ushaqaystayaasha wixii shisheeye ahaa ee iyagu ay ka wakiilka ahaayeen, halka ay ka carareen kuwii goonigosadka oo iyagu ay u kala baxeen diyaaradaha dagaalka ee baalka u dhiganaya, kuwaasoo warjeefaya marka loo arko marmar ka dambaysa in ay kolonyeysteen, taasoo ka dhigtay, ayaa layidhi, jug joogta ah. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in ay socoto qabanqaabo wadanka Maraykanku uu doonayo in isku taga Imaaraadka Carabta lagaga saaro wadamada caalami islaami, gaar ahaan dalalka Libiya iyo Suudaan, oo ay dowladda Sacuudiga kusoo dartay liiska inay tahay meelaha ay ka baxaan isku taga Imaaraadka Carabta. Isku taga Imaaraadka Carabta haddii Suudaan iyo Libiya laga saaro, waxaa ku xigtay, ayaa layidhi, Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud lagala xisaabtami doono kulamada dhacaya, in ciidamada la sheegay in Imaaraadku tababareen la ogaado xog ilaa intee leeg ayuu ka hayaa inay weli wada xidhiidhaan isku tagga Imaaraadka Carabta, halka Boosaasana la sheegay iyo Berbere inay diiradda u saaran tahay Sacuudi Arabia. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in argagixisada iyo goonigosadku hadeerta khatar badnaaday Soomaaliya, wuxuuna markii ugu horeysay uu ka dhawaajiyay inaysan dowladiisu meesha ka saari doonin tallaabo military oo laga qaado, ayuu yidhi, kooxda goonigosadka ah. Wasuu hadalka u dhigay isagoo la hadlayay Alcarabiya ayuu diiday in ay gebi ahaanba halistani ay tahay mid layska indhatiri karo. Wuxuu sheegay in dalkiisu uu doonayo Maraykan iyo dowladiisu inay ka hortagto nidaam khatar gelinaya, ayuu yidhi, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay Xasan Maxamuud in inkasta oo dad badani ay ku eedeynayeen inuu isagu wax ku ogyahay arrintan, haddana wax alaale wixii karaankiisa inuu ka hortago khatartanu inaysan faraha ka bixin inuu suubi doono. Dhinaca kalena, markii ugu horeysay ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu u muuqday inuu u jawaabayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana uu markii ugu horeysay ka hadlay ereyga ku saabsan in Soomaalidu ay yihiin wasakh ama qashin qub, garbage. Waxa uu ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrinta noocaas oo kale aysan ahayn wax sax. Waxa uu sheegay in dadka Soomaalida ay yihiin dad intelligent. Markii ugu horreysay madaxweynaha uu u muuqdo in su-aal la hordhigay uu ka jawaabayay, inkastoo uu culays aada u xoogan uu ka dareemay oo la arkayay markii su-aasha wariyuhu ay miiska soo saartay inuu yaro salbabaqay, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay shacabka. Wuxuu yidhi dadka Soomaalidu waa dad, wuxuu yidhi, waxgarada, sidoo kalena waa dad awood leh, mana aha, ayuu yidhi, dad sidaasoo kale loola hadli karayo, isagoo ku tilmaamay in ay madaxweynaha dalka Maraykanku gebi ahaanba.
Uu khatar gelinayo, ayuu yidhi, dadka Soomaalida ah ee dalka dabadiisa ku nool. Marka uu saasoo kale u hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in uu muujinayo wax uu u arki karayo markaasi inay tahay tani muhiimad khaasa. Trump ayaa waxa uu Soomaalida ku tilmaamay wasakh. Si kastaba noqotee, waraysiga Alcarabiya English ee ka qaaday Maxamuud ayaa u muuqday mid uu doonayo inuu warbaahinta dunida keliya uga jawaabo. Madaxweyne Xasan ayaa muddada 4ta sannadood hadeer ilaanaysa ee uu hayay xilka madaxtinimada ayaan weligii warbaahin Soomaaliyeed aan siinin kulan one on one ka loo yaqaano, laakiinse ku dhawaad ilaa iyo 20 waraysi oo one on one ah oo uu bixiyey ayuu wuxuu siiyey warbaahinta dibadda, taasoo uu ka doorbido kuwa Soomaalida ah. Laakiin marka uu Soomaalida u baahdo inuu ku dacdacsado ayaa madaxweynuhu wuxuu u yeedhaa markaasi dhalinyaro ka dhigata iskuol isagu uu leeyahay oo leeyahay Simad iyo dhowr qof oo kale, kadibna qof nacamla ah ayuu u dhiibtaa microfoonka. Laakiin axwaasha ugu badan ee Soomaalida maanta ka khaldan waa arrimaha gudaha. Sidaa daraaddeedna qof arrimaha gudaha xog u haya fiican ayaa madaxweynaha la gogoosan karaa oo ah wariye madax bannaan. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ma ogola, ayaa la yidhi. Waana mid ka mid a siyaasadaha Xasan Sheekh Maxamuud uu degsaday oo ah inaan cid xogteeda heli karta haysaa aysan ila xisaabtamin. Trabeelka wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan ee gaanka gaandan ee war degdeg oo hadeerta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ka soo baxay ayaa loogu yeedhay kooxda loo yaqaano Southern International Council inay timaado magaalada Riyaad mas-uuliyiinteedu si loo badbaadiyo. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay wadahadal u furayso dhinacyada Yamaniyiinta kadib markii ay dowladda Sacuudigu inta badan ay gaagoon tirtay nidaamkii, waxayna nidaamkii awoodeed iyo hubkii saanadii oo inta badan ay ka burburisay kooxda. Sacuudiga ayaa u eg in uu leeyahay aniga keliya ayaa hadeertana idin samata bixi karaya, waxaana uu sheegay in ay isku yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan dhinacyada Yamaniyiintu. Lama garanayo in kooxdan ay ku jiri doonto kooxda Xuutiyiinta oo dowladda Sacuudiga maalmihii ugu dambeysay oo dhan qaar kamid a siyaasiyiintoodu ay ku talinayeen in lagu soo daro broseska dambe ee Yaman, waayo dad badan ayaa sheegayay in haddii uusan Sacuudigu uusan xaliyin arrinta Xuutiyiinta oo dalka intiisa badan ah inay keeni karayso, ayaa layidhi, khatar weyn oo kale oo ku timaada, ayaa layidhi, dunida ama dalka Sacuudiga mar walba ay ku noqoto arrintani mid laf dhuun gashaya. Sacuudigu ma uu lama garanayo sababta uu gebi ahaanba uu ku aaminsan yahay inay aamini doonaan rag uu gebi ahaanba awoodoodii o dhan uu wiiqay, si aada u xoogan uu cagta u mariyey, sida wararku ay sheegayaan. Lama kasayo arrinta noocaas oo kale waxay tahay. Dhinaca kalena, hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa soo fadhiistay, wuxuuna khudbad u jeediyey shacabka waddankiisa. Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in ay dadkaas mudaharaadaya ay leeyihiin xaq ay ku mudaharaadaan, cabashadiina waa sax, ayuu yidhi, laakiinse wuxuu ka digay in gebi ahaanba ay jiraan, ayuu yihi, cadow doonaya inuu gacanteena isticmaalo. Ha wuxuu yihi duruufta ayaa jirta, waana qiraya, ayuu yihi, in gebi ahaanba ay jirto duruuf dhinaca dhaqaalaha ah, taasoo inagu aynaan mas-uul ka ahayn. Macnaha wuxuu leeyahay anagu hantidii nimaanaa boobin oo idimaanaa musuq maasuqin, sidoo kalena shaqa idimaanaa sii waayin ee dowladeenni waa la cunaqabateeyey, dhibaatadana dibadda ayay inooga timid oo dalkeenni waa la tuuteeyey, shisheeye ayaa qarqarsiiyey. Laakiinse wuxuu yidhi marka taa inaad ka cabataan xaq ayaad u leedahay, lakiin wuxuu ka digay in cadow uu ka dambeeyo qaarkeen kuwa nugul, ayuu yidhi, ee iimaankoodu dabacsan yahay ayaa shisheeyuhu gebi ahaanba uu soo dhex maraya, kuwaasoo ilowsiinaya duruufta ka weyn tan aad ka cabanaysaan oo ah in dalkeenu dhan la waayo iyo inaynu kala jajabno oo burburno, ayuu yidhi, kadibna aynu midnimadeenu ay wiiqanto, taasoo ka daran, ayuu yidhi, inaynu gaajoonno maalmo iyo habeenno. Waxa uu sheegay inuu dareemayo inay duruufu jirto. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ay dowladdu isku dayday siyaasadda arrimaha gudaha oo dhan inay awoodda saarto, oo macnaheedu ay tahay in la helo horumar dhaqan dhaqaale oo gudaha keliya ka abuurma. Laakiin mar kasta wuxuu sheegay dal ballaaran oo intan la ego inuu u baahan yahay dunida inuu dhaqaale ahaana ku xidhnaado, dad ahaana ku xidhnaado, laakiinse calooshood u shaqaystayaasha inaynu iska dhowrno, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in caloosha ushaqaystayaasha waqtigan oo kale la howlgeliyo. Wuxuu ka digay in caloosha ushaqaystayaashu ay doonayaan in aynu midnimadeenu ay wiiqanto. Wuxuu sidoo kale uu ku dhawaaqay inay marmar ka dambaysa ay tani noqon karayso hanaan aada u weyn oo nalagu dhibaabeeyo nalaguna dhibaateeyo, ayuu yidhi, inagoo dhan ayna ka dhalato, ayuu yidhi, hadhowto inaynu dalkeenni weyno. Wuxuuna sheegay cadowga meesha ugu dambaysa ay ku samreeyaan inay tahay markay arkaan Iiraan oo burburtay, kala qoqobantay, kala googo'day, islamarkaana dadkeedii iswada nacay oo wadooyinka isku laynaya. Taas keliya weeye, ayuu yidhi, marka cadowgaaga uu jirjir u seexanaya. Maaha, ayuu yidhi, in ay doonayaan nolosheenna ama ay doonayaan tiinna, ayuu ugu yeedhay. Dabcan kooxdii nidaamka isku taga Imaaraadka Carabta ee sanuuniyadda u qaabilsaneed caalam islaami ayaa hadda soo hadashay.
Waxayna sheegtay in ay ku baaqayso in wadahadalada marka wadahadallo lagu dayo yareen xaaladda, iyagoo sheegay inay taageerayaan wadahadallo kasta. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ciidamada dhinaca ku socda bariga Xadramawt ay joojiyaan iyaguna howlgallada ay ku qabqabanayaan kooxda iyagu ay taageerayeen ee Southern Transitional Council ee sheegtay inay doonayaan inay go'aan. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay doonayso in wadahadalada nabadda ay ka qayb qaadato, waxayna sheegeen in deegaanada hortale ee weerarka lagu qaaday oo dhan ay ka joogaan ciidamada sii wada howlgallada ee dowladda. Deegaanka Al Abri loo yaqaano ee waqooyiga gobolka Xadramawt ilaa iyo deegaanka kale ee Sayuun ilaa iyo garoonka diyaaradaha ee Sayuun waxaa isku taxay ciidamada dowladda taageerada ka helaya Sacuudi Arabia iyo gobonatoorahooda, kuwaasoo u muuqday in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay sameynayeen horumaro waaweyn oo dhinaca dagaalka ah. Si kastaba ha noqotay, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa maalmihiisii ugu adkaa ee taariikhda ku jira, walow dagaaladu meesha ku dameyn karaan ay noqon karto mid cid walba isla jalladi karta. Tiyo Imaaraadka Carabta weli ay isleeyihiin, ay leeyihiin waxaanu nahnay quwad aan si dhaba loo jebin. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.